Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Share gareeya, like-tana saara, subscribe-kana saara. Asxaabay, filimka Salaar waxaa akhbaar hadda ka cusub tigidadiisii. Hal tigid iibso, hal tigidna bilaash ku hel ayaa ka cusub. Micnaha waxyaabahaasaan loo yeelay waxa ay tahay, filimkan waxaa la saara Dunki. Dunkina waa boqorka Bollywoodka, soo maa? Marka dagaalka halkaas oo ka socda, hal tigid iibso, hal tigid free-yana qaado. Waxaa waaye micnaha dadka sida lagu soo jeedinayo filimka, film maasa waa dadkan waa lagu soo jeedinaya, lacagtiisana qaaliya laga dhiga. Marka maadaama $4 ilaa $3 lagu daawanayo oo qaali uu yahay, hal tigidaa iibsane, hal tigidna bilaasha ku qaadane. Waxaa soo wadanaya wiilkaaga ama walaalka ama saaxiibka ama xaaskaaga soo wadanaya. Filimka qaabkaasoo ku socdaa. Salaarna wuxuu soo baxa, waa la socotiin, 1da Decembera goosgoos laga soo bandhigaa trailerka, waana maalinka Jimcaha hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. 22-ka Decemberna waa la daawanaa. 21-ka December waxaa laga daawanaa waqooyiga America iyo overseaska. 22-ka Decemberna waxaa laga daawanaa suuqyada Hindiya. Marka tartankaas oo Dunkiyo kuli jiraa, Dunki asagana micnaha qorshahan oo kale inuu keeno waa laga yaabaa, maxaa yeelay boqorka Bollywoodka waaye. Waxaana directorka Rajkumar Hirani oo directorkii Munna Bhai iyo Three Idiot iyo filmaantaas sameeyey iyo Sanju oo blockbuster ka dhigay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa loo yeelaa filimka Salaar. Filimka Salaar hadda maalinta maalinta ka dambeysana waxyaabaa kasoo cusboonaanaya. Advance bookskana oo bahalkii oo waqooyiga America iyo UK iyo England iyana dib haddana loo furay, waxaana la daha qaaday dib u iibsashada tigidyada filimka. Waxaa kaloo jiro Ruushka xataa in tigidyada laga furay oo albaabada loo balqa. Tigidyada qaar albaabada loo balqa, si online loogu iibsanayaa. Si tigid caadi oo xafiis laga iibsanayo malaha, laakiin si online loo booking garaysanaya. Weli markii goosgooskiisa 1da December lasoo bandhigo, markii la gaaro 15-ka December ayaa daaha laga wada qaadaa tigid iibsashada tooska dalka Hindiya gudihiisa. Asxaabe, waxaa kaloo jiro ninka odaga ahay Mammootty. Mammootty waa naga yaabsanooyaa. Bisha hadda lasoo dhaafayay September iyo October waxaa filmaanta shaashada u saarnaayay Kannur Square oo all time blockbuster noqday oo 100 crore iyo wax ka badan keenay. Hadda waxaa tiyaatarada u saaran isla bishan 11aad, waxaa tiyaatarada u saaran filimka asagaa hadda tiyaatarada saaran Kandal Decor alla magaciisa, waaba magac dhib badanba, oo haddana hadda 3 maalmood 3 crore iyo xoogaa kusoo xareeyey. Haddana waxaaba beritoba waxaa hadda waxaa maanta lasoo gudbinaaba, hadduu Ilaahna gaarsiiyaba, kaartada ugu horeysa filimka xiga hadda oo shaqada oo wada first looka. Waxaa la Turbo ala dhahaa filimka magaciisa Turbo la dhahaa. Kaartada koowaada beri galab 11 saac iyo bar laga soo bandhiga, asxaabay. Marka waa idinla soo wadaaga kaartada sidee noqotaba. Laakiinse ninka odaga Mammootty waxa waaye sanadkiiba afar filin, shan filin, laba waxay ka noqonaysaa burbure, saddexna blockbuster iyo all time blockbuster ay noqonaya. Ninka xariif waa, filmaantiisa 15 crore, 20 crore, markan ugu badan 25 crore lagu qarash garay. Hadda Kannur Square 25 crore lagu qarash gareynay. Tartiibtiisa si uu iska baashaalay, sirdoon uu ahay, dhac 20 uu soo xareeyay, dhag 25 lacagtiisa waa laga hayaa. Overseaska wuxuu kasoo xareeyay 30 croreba, jak jaa 100 crore la istaaga, all time blockbuster kaala aad wax ka qaba. Marka filmaanta Malayalamka anigana waxaan ku jeclaa waxaa waaye fariin yaroo kooban ay leeyihiin, sheeke strong iyo adag waaye, sirdoon sirdoon iyo waxay filmaanta iska daba wareega oo khayaanada oo meel aan laga filanayn kula aadayo, ultimada oo qof aada ka filanayn oo dilaa uu noqonayo. Filmaanta noocaasa Malayalam kale laga keenaba, adiga Bollywoodka laftirkooda xataa waxay ka keeneen halkaas. Waa ku yaryahaba filmaanta Teluguga iyo Tamiilka ee Bollywoodka ay kasoo qaadaan. Inta badan Malayalamka iyo Karnataka filmaantaas aadka khiyaanada lagu yaqaanaa. Marka ninka Mammootty ah filimkiisa Turbo waxaa laga soo bandhigayaa beri galab 11 saac iyo bar, kaartada ugu horeysa first look aa laga soo bandhiga. Iskuna diyaariya, asxaabay, anaguna waan falaqeyn doonaa markaa arko. Waxaa kaloo jiro actorka dhalinyarta ee heerka labaad ku jiro, Nithiin oo Teluguga, filimkiisii Extra hadda inuu baaqanayo u badan tahay, maxaa yeelay filimka hadda waxaa lagu leeyahay aalada VFX haddaba lagu tayeenaa. Bishii Novemberna waxay mareysaa 26 miya, 26 ay mareysaa haa. Waxaana la rabaa 7da December in la daawado, suurtagalna ma ah, goosgoosna lagama hayo. Asaga iyo Hi Nanna iyo Operation Valentine oo Varun Tej oo waday 7da December iyo 8 December ay kala daawanaya. Hadda waxaa soo goosgooskiisa soo dhigtay Hi Nanna, wuu soo dhigtay, waana lasoo dhaweeyey. Operation Valentine oo Varun Tej oo wadana ma uusan soo dhigan goosgoos, xataa teaser lagama hayo.
Nitinna teaser yaraa laga hayaa. Haddana waxaa warbixinada ay leeyihiinba waxaaba aaladda VFX oo dhiman waxay u badan tahay laleeyahay inuu dib u dhici doono oo 2024-ta oo aadi doono Febraayo iyo Maars iyo dhulkaas inuu aadi doonaa laga yaabo. Halkaasna waa lagu cariirinaa NTR iyo Ram Charan iyo adduunya soo socota. Marka ninka odagaa markaa waxaa hadda ka cusub directorkii sameeyey, waxaa la dhahaa directorkii sameeyey filimkii Dhamaka iyo Ravi Teja blockbusterka u noqday sanadkan hadda bilowgiisa. Directorkaas hadda wuxuu heshiis la gaaray actorka Nithiin. Waxyaabaha hadda trailerka oo waxyaabaha viralka trendka hadda noqday oo laisla dhex marayo ayaa hadal hayntaas ah, laakiin war saxa lama hayo. Directorka hadda warbixintiisa saxda lagama hayo iyo shirkadda Lyca Production wax saxa lagama hayo, laakiin waxay u badan tahay in maalmaha soo socda, berri ama berri dambe, in si fiican ayadoo warkaas faahfaahsan lasoo gudbi doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Barnaamijkeenana intaasoo ku kooban yahay, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.